Qaasim wuxuu taliyaa Hargeysna ujeedid. Bandar Qaasim waa dhalay, wuxuu dhalay qooyo, jinni, jaan, waxaan dhan magasi ad saaxib. Maanta adiga Boosaaso ama kaa dheerte, qooyo ma kaa dheero.
Toddobaadaa Soomaalinahay, toddobaad kale qofba maamul goboleedkiisii iyo waxaa waaye, maxaa lalahay, qabiilkiisa u laabto waa.
Waxaa saacado kooban ay naga xigaan u dabaaldegidda 1da Luuliyo ah markii ay midoobeen gobollada koonfur iyo waqooyi, islamarkaana aynu ku guda jirna haatan toddobaadka xorriyadda ah maalmo ku weyn shacabka Soomaaliyeed. Marka aad dhex socoto magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaad arkaysaa goobaha ganacsiga oo lagu xiray calanka Soomaaliya, sidoo kale gaadiidka mootobajaajka oo lagu xiray calanka Soomaaliya, islamarkaana waxaad magaalada caasimadda ee Muqdisho ku dhex arkaysaa dad ku labisan dharka calanka. Weynaynta maalmahan shacabka Soomaaliyeed ay weyneynayaan maxay uga dhigan tahay gobollada waqooyi iyo koonfur oo ay ku aseysan tahay caawa midowgoodana ma laga yaabaa suurtagal in ay dib u midoobaan? Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan shacabka Muqdisho oo la hadlay warbaahinta Goobjoog, islamarkaana ka waramaya dareenkooda iyo muhiimadda ay u leeyihiin maalmahan xorriyadda.
Maalintanadii cid walba maalin lagu xasuustay leedahay, maalin astaan way leedahay, annagana waa astaanteena la dhihi karnaa. Maalinka calanka la taago waaye, wax weyn inooga dhigan tahay Soomaaliya. Maalmaha keliya wadaninimada la dareen waaye, maalmaha kale qabiilaa loo baxaaday. Maalin kale aan Sooma, maalinka keliya aan Soomaalinaha waaye, toddobaad waaye, toddobaadaa Soomaalinahay. Toddobaad kale qofba maamul goboleedkiisii iyo waxaa waaye, maxaa lalahay, qabiilkiisa u laabto waa. Dee maalmaha xorriyadda Soomaalinimaa jirta horta, Soomaalinimo meesha ugu dambeysa waa jirtaa, laakiin haddii laga baxo ninba qabiilkiisii iyo maamul goboleed iyo baktiyaa la bilaabaaday. Laakiin maalmaha xorriyadda haddii la joogo waa Soomaalinimo meeshii ugu dambeysay. Dadkan waxaas dheh weligood dad qabiil xitaa wax qabiil xitaa ka shaqeeya ma aha. Maalin kalena waxaa laleeyahay reer hebela ahay, reer hebel, reer hebel, Soomaalinimadii dhanaa la iloowaadeen.
Maxaa keena isleedahay taas?
Taas waxaa keenaya tafaraaruq iyo kala saarka Soomaalida kala saaray. Madaxdaa u horreysaaday, madaxdaa kala saara dhibkoo dhan madaxda waay. 4.5 wax lagu qaybsanaa lahay, saanaa wax la sameynaa, saan waaye, saan waaye, wixii dhan ayaa kala dilay, ma fahamtay? Marka waxaad dhihi lahaa niyow Soomaalinimadiina ku ekaada. Toddobaadkan Soomaalida la ahaana hala joojiye, Soomaalinimada ha laga dhigo oo ayada dhan waa maalmaha dhan aan nool nahay. Intaan nooshahay Soomaalinimada ku nool, oo haddaa dhimato aakhiro waxaa waa waaba ogahay, wax ka dambeeyana ogahay, wax hadda yaalaan ogahay. Hadda Soomaalinimo waa jirtaa ma oo toddobaadkan 1da Luuli, hadda 1da Luuli beri waaye, 2 maalin 3 maalin u fiirsaaday qabiil le meelaha kama maqlay, meel dhan qabiil hadda. Laakiin maanta Soomaalida maqlay, wax kale maqli maysid, waa jawiga juuro waa. Marka waxaan dhihi lahaa oo kala qaybsan kala joojiyo Soomaalinimada macaan yaa reer hebela ahay, reer hebela ahay oo caalamka laga aqoonsanayn. War reer hebela ahay meeshaa fiiri, Xamar banaankeeda lagama yaqaanaaday, reer hebelnimada waxay tiraaday. Marka waxaan dhihi lahaa qorshahaas qorshe fircoonkeen waa ka dhaca horta, kala qaybsan dhan ka dhaca.
Waan arkaysaa nin walba oo waa la horumar mao adduunka. Hadda telefoonka fiirinaysa maxaa arkaysaa? Dhalinyarada waa dabaadegeysaa, Xamar waa shidmatay, magaalada waa seef, yani Soomaaliya waa toostay, waa tii rabtay, ani aan rabi waa adi rabtay waa maho. Marka Ilaahay aan ka barya anaa inuu tooso wadankeena.
Calanka dadku waxaa jira calanka soo
Ma ani waxaan xiisiya waa hal wax. Aniga waxaan ka baryaa maanta madaxweyneheeni maalintii oo isku imaano oo halkii meel isku imaano oo shacbi weynaa Soomaaliyana oo istaajiyo oo calanka oo suro oo Soomaaliya tooso la ayeerto bis. Wax kale aan rabo oo male riidihii waa taas. Yani waxaa laga yaaba makasay madaxaaga iyo korkaaga ma kala baxan, mase madaxaaga hadda laga siibo ama soco kartaa keliyaaga yah. Waa saas, waa wax la siibi karo maaha, waa wax walba waa wax dhammaahooy.
Hargeysa marka waxaad leedahay way soo laaban kartaa?
Hargeysa waa dadkii nuufuug, waa maanta nuu soo laabi karaan, waa Hargeysa. Waa huwa aniga maxaa dheh, Bandar Qaasim ha u taliyo. Bandar Qaasim wuxuu taliyaa Hargeysana ujeedid. Bandar Qaasim waa dhalay, wuxuu dhalay qooyo, jinni, jaan, waxaan dhan magasi ad saaxib. Maanta adiga Boosaaso ama kaa dheerte, qooyo ma kaa dheero. Waa imaana adi Boosaaso kaama dheero, ma jirtay Ismaaciil kaama dheero. Waxaan u soo dhalay intee kaa tagaya sheeg.
Yaa dhalay marka Hargeysa?
Yah.
Yaa dhalay Hargeysa?
Maxaan dhan yaa dhalay adig oo hoos hoos galaan adig waxaa jirta ma jirteen.
Annaga horta niyadeena markii calamada aragno waa iska oynaa. Annaga dadkii horaan nahay, waagi Siyaad Barre waa gaardin jirnay oo tababar ciiddeenna ahayd, dharaana loo tali jiray feestooyinka iskooleyda, meel walba dharaa loo tali jiray. Laakiin hadda ma maqlaynaba iskooleydan dharaa loo talaa, Xasan Sheekh Maxamuud dharba muu talaay, maxay tahay? Ubax loo dhiibay, calamadaa laloo dhiibi jiray. Annaga waagii hore waa feesteys jirnay.
Dugsi walbo, iskool walbo dharaan gey jirna. Siyaad Baraan ba kuleeyahay xitaa adiga waagii nabadda jirso Siyaad Barre. Niyadaada kalsooni waay, waxaan calan jiri jiri waay, weligeeda jiri jirtay. Yoomal farax amal jamacadii amal ay noo tahay annaga, ma fahmay?
Waxaa loo dabaaldega caawa 1da Luulyo markay midoobeen koonfur iyo waqooyi, way midoobi karaan is leedahay?
Annagu waa ku faraxsannahay Soomaali inay midowdo oo heshiiso, barwaaqo ka dhacdo. Annaga waa rabnaa. Waxba kama ahdi, waxaan guri le waay. In gurigaas haddii lagu heshiiyo, ya in gurigaas haddii lagu heshiiyo, wax walba waa hagaagayaan. Calanka hadda kuma heshiino, nin walba ma u surno, ya nin la takoorayo maa jiro. Nin walba waa soo gatay calanka, waa surtimo. Haggana saasoo kale waay.
Sanad walba marka la gaaro 1da Luulyo iyo 26-ka Juun si guud ayaa looga xusaa Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka, waana maalmo ku weyn qof walba oo Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.